Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhowlyare oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka Bulsho ayaa ka hadlay qaabka ay Somaliland uga qabsoontay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Siyaasi Dhowlyare oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin Bulsha TV. Run ahaantii doorashada isku sidkan ee ka dhacday Somaliland waa mid la mahadiyey, ahna tii ugu horreysay nooceeda ah ee Somaliland laga qabto. Aad iyo aadna way u wanaagsanayd sida dad badan ay qireen ee caalamkuna qiray, waana horumar iyo bogaadin u soo korodhay Somaliland.
Runtii Aadan, waxaad usoo joogtay doorashooyin badan oo Somaliland ka qabsoomay. Bal hadda maxay Somaliland maxay kaga duwan tahay baas odhan karaysaa doorashooyinkan hadda ka qabsoomay iyo doorashooyinka hore?
Horta marka ugu horeysa aan ku bilaabo, waxa mahadla Ilaahay, mar labaadka shacabka reer Somaliland, marka xiga guddiga doorashada, guddoomiyaha, intaasoo dhan. Waxaa haddana ammaanteeda leh madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, taasoo isagu uu hirgeliyey ama u suurto gashay in uu qabto doorasho isku sidkan oo ah tii nooceeda ee ugu horreysay ee Somaliland, taasoo runtii ah wax aad iyo aad loo bogaadiyo, ammaanteedna uu leeyahay, taasoo ay ka dhacday si dimuqraadiyadda u dhacday, nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda intaba leh. Ta kale haddaan su-aashaada u soo noqdo, waxa weeyaan waxay kaga duwanayd horta awalan waxay ahayd doorashadii u horreysay ee si nabadgelyo iyo ammaanba u dhacday. Ilaahay baa mahadleh. Ta labaad, waa doorashada aynu sheegnay ee miisaankeedu cuslaa ee isku sidkan ee ay noqotay halkii kharash masalanba marna deegaanka, marna baarlamaanka, marna madaxweynaha loo samayn lahaa, ay noqotay tijaabo wanaagsan oo si fiican u hirgashay.
Runtii Aadan, tan iyo intii lagu dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee komishinka doorashooyinka ku dhawaaqeen doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka, ilaa hadda xisbiyadii waxay mucaaradku waxay sheegayaan inay isbahaysteen iyagoo doonaya inay ku waajahaan hogaankii shirgudoonka golaha wakiilada iyo maayaradii kala duwaneed ee dalka. Bal hadda isbahaysigaasi xisbiyadu ku dhawaaqeen siday kula muuqataa?
Horta marka ugu horeysa waxa wanaagsan in ay xisbiyadu iyagu ay ogaadaan horta inay kalsooni buuxda ku qabaan xildhibaanada ka soo baxay. Sidaynu ka warhayno, xildhibaanada ka soo baxay xisbiyadu waxay u badan yihiin qaaraan xisbiyada hore ugu jiri jirin, qaar carar ku yimid, qaar meelaha qaarkood loo diiday. Xisbinimaduna waxay ku wanaagsan tahay inuu qofka xisbiga iska sharaxaya uu yahay nin xisbiga ka tirsanaan jiray, qaadhaankeeda bixiya, kaadir xisbi ah. Laakiin may dhicin. Anigu isbahaysigooda waxaan aaminsanahay, maadaama aanay xildhibaanadu intooda badani aan aaminsanahay inaanay xisbi gacanta ugu jirin, ay iska tahay arrin iska faashila. Ta kale waxaan bogaadinayaa 100% oo aanay qirin labada shir guddoon ama guddidoodii labada xisbi mucaarid arrintii meeyarnimada ee ay shacabku direen baaq ama fariin cad oo ay ku doonayaan in xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge uu noqdo duqa magaalada. Kolkii ay guddida saareen, labadaa guddi labaduba waxay dhagaha ka furaysteen ama ay ka aamuseen inay taageeraan ama ay sheegaan in arrintaasi ay tahay arrin lama taabtaana. Taa way ku fashilmeen. Kadib waxa weye siyaasaddu waa shax, shaxdana ninka kaa hordega ayuunbaa qaataa. Waxa uu madaxweynuhu ka faa'iidaystay oo aan runtii ku ammaanaya oon ku hambalyeynaya arrintaa iyada ah oo uu siyaasaddu waxa weye laysma amaahiyo, fursadda markaad hesho waa inaad ka faa'iidaystaa. Wuu ka faa'iidaystay madaxweynuhu, baaqii Cabdikariin jeediyeyna si deg dega buu uga soo jawaabay. Waxaana leeyahay yani waxa weeyaan madaxweynuhu inagoo Afrika joogna waxa uu mar labaad qaatay in uu noqdo nin ka jawaabay baaqa shacabka. Haddii hogaamiyuhu uu maaragtay u dhaga nuglaado fariimaha ay shacabku dirayaanna, waa astaamaha lagu garto hogaamiye ama hogaamiye u naxaya shacabkiisa iyo magaaladiisa. Taa waan ku hambalyeynayaa 100%, waanu ka faa'iidaystay siyaasadda labada xisbi mucaarad.
Ee guddida samaystay ee guddidii waxbay isku afgara waayeen. Ta kale, qolada Waddani waxa weeyaan iyagu waxay mar walba ay iyagu doonayaan oo ay taageersanaayeen ay ilaa imika taageersan yihiin markay noqoto meeyarka Hargeysa iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Markay noqoto, waxay iyagu jecel yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada. Mabay danaynahayn, ilaa iminkana ma danaynayaan duqa magaalada, halka shacab fara badan oo reer Hargeysa ahi ama reer Somaliland ahi ay iyagu danaynayaan guddoomiyaha golaha deegaanka inuu Cabdikariin noqdo. Qoladaasi waayo marna kamay hadal arrintooduna kumay adkaysan inay yidhaahdaan iyadu taasi gorgortan ma leh, waayo shacabkii baa codeeyey. Waxay ay la sii gorgortamayeen oo ay wataan oo ay leeyihiin in ay UCID ku taageerto guddoomiyaha golaha wakiilada. Si khayrlana Ilaahay baa og, si u roonna Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Waxa weeyaan waxna waa iska nasiib. Hadday doonaan golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada guddoomiyahooda iyo duqa magaalada, mid u khayrlana Ilaahay baa og. Sidaa awgeed qolada Waddani, maadaama aanay iyagu mar qura ka sanqadhin inay ku gorgortamaan oo yidhaahdaan arrintaas iyadu waa lama taabtaan, oo waxa weeye awood inaga weyn oo shacabkiibaa doortay. Madaxweynuhu jaanis iyo fursad fiican ayuu runtii siyaasaddana la ismaamaahiyo uu ka faa'iidaystay. Shacabkuna aad bay ugu riyaaqeen ayaamahan oo dhan ilaa shalay siday hambalyada socotay ee xagga madaxweynaha u socotay markii ay maqleen shacabku, taasoo shacabka laftiisa uu aad uga cabsanayey in ma garanaysa arrintaasi ay keento, maxay ahaytoy, dhaqdhaqaaq shacab ay keento. Madaxweynuhu ka jawaabay, waanu ka faa'iidaystay fursadda. Hambalyan anigu waan ugu diraya, waayo waxa weeyaan dee fursadda had iyo goor ninka faa'iidaysta lagama xaqiro ee waa loo qiraa.
Laakiinse Aadan, markaad leedahay isbahaysigan xisbiyadu mucaaradka ku dhawaaqayaan wuxuu u egyahay mid faashila, bal hadda maxaad noo iftiimin karaysaye, bal maxay qodobadii faashilka ku yihiin?
Waxaan u aftiimin karayaa oo aan leeyahay horta xisbiyadu xildhibaanadan soo baxay horta ma jirto yani ama xeer baarlamaanku soo saaray ama yani laga yaaba inay xisbiyadu ay leeyihiin xeerar ay leeyihiin. Waxaan taa u leeyahay waxa weeyaan xisbiyadu gacanta kuma hayaan xildhibaanadan. Xildhibaanadana maanta waxay u egyihiin rag raggii hore ka duwan, dhallinyaro aqoon leh, damiir leh, la iibsan karahayn. Halka maaragtay ay u arkaan inay maaragtay ku toosan tahay arrinteedu ayaan u arkaa inay yihiin dhallinyarada nimanku. Taa waxaan mar labaad ku celinayaa waxa weeyaan xisbiyadu oo ay tahay aan u leeyahay caynkaa, xisbiyadu xildhibaanada badidooda gacanta kuma hayaan. Waa niman aad mooddo inay si kale u madax bannaan yihiin oo saan horeba u sheegay qaarkood xisbiyadaba imankay soo galeen. Markaa dee magacaanun bay ka soo baxeen, fikirkooda iyagaa wata.
Marka haddaynu taa ka nimaadno, waxaa jirta hirdi weyn oo lagu jiro maayarnimada caasimadda Hargeysa. Bal adigu ka Aadan ahaan maanta yaad odhan lahayd maanta aynu u dhiibno maayarnimada caasimadda?
Horta sidii khayrle Ilaahay baa og. Ilaahay mid khayr qaba. Caasimadani aad bay u dullaysantay, u baaba'san tahay, yacni waddooyinkeeda si kasta oo xagga maaragtay kaabayaasha horumarka dhaqaalaha, dadkuna aad bay u tabeen oo fariimo badan bay direen. Waxaan aaminsanahay oo aan doonayaa anigu insha Allahu mid khayr qaba inuu Ilaahay ka dhigo. Shacabku waxa weeyaan idaa araada shacbu yowma min alxayaat falaa budda an yastajiibu laha. Yani waxa weeyaan shacabkuna way dhawaaqeen, fariinna way direen, xildhibaanna way u direen inuu noqdo duqa magaalada. Marka wuxuu ka mid ahay shacabka magaalada ee baaqa diray. Ilahay mid khayr qabanaa ka dhigay insha Allah.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaad u diraysay xildhibaanada kala duwan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee doorashadii kusoo baxay?
Horta marka ugu horreysa waan u baliynayaa xildhibaanada, maxay ahaytoy, deegaan ha noqoto ama golaha wakiiladaba ha noqoto. Waxaan u dirayaa inay danta gaarka ah ay ka doorbidaan danta guud oo ay doortaan ciddii khayr leh, danta guudna ay ka shaqeeyaan. Waxaan jecelahay oon ka faa'iidaysanayaa mar labaad, maxay ahayd, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka mudane Cabdirashiid Riyaraac iyo guddida doorashadaba sida habsamida iyo hanaanka leh ee ay u qabteen Doorashada ka dhacday Somaliland ee bilaa muranka ah oo uu ammaanteeda weynna madaxweynuhu leeyahay, sida wanaagsan aynoogu dhacday, Ilaahayna haynoogu wado. Fariin buuxda oo iftiimaysa ayaanay Somaliland u dirtay caalamka. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in cid khayr qabtaana ciddii soo baxdaa ay noqoto cid qarankan u shaqaysa, hadday caasimad tahay, hadday magaalooyin kale tahay, hadday golaha baarlamaanka tahay. Waxaan fariinta u dirayaa golaha baarlamaanka ee cusub xeerar badan oo inaga baaqday inay insha Allahu ka shaqayn doonaan, oo ay yihiin niman dhallinyaro ah oo u soo baxay iftiinka sidii ay maaragtay Somaliland muraayadda looga dhex arki lahaa, oo ay shuruuc badan oo xalaalah ay hirgeliyaan insha Allahu tacaala.